War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynuhu waxa uu ku magacaabay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sidani: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne uu ku magacaabay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee Somaliland, waxayna u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegto madaxweyne, magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay qodobka saddexaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo xisaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2011, markaan arkay qaraarka maxkamadda dastuuriga ah kuna taariikhaysnaa 16-ka bisha koowaad 2022, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilka, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta mas-uuliyiintan u magacaabo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee Somaliland. 1, Maxamuud Axmed Obsiye, xubin. 2, Siciid Maxamed Cilmi, xubin. 3, Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim, xubin. 4, Aadan Geedi Qayaad, xubin. 5, Cabdalla Ibraahim Maxamed, xubin. 6, Mukhtaar Cabdi Jaamac, xubin. 7, Maxamed Xasan Cabdi Bade, xubin. Guddidan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ay bedeli doonaan guddigii hore oo ayaguna ka koobnaa 7 xubnood, soona magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sanadii 2011-kii. Guddidan madaxweynuhu magacaabay waxay hortegi doonaan golaha wakiilada Somaliland oo ansixin doona ama diidi doona sida ku qoran xeer 14. Waxayna arrintani ku soo beegmaysaa xilli uu dalka ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Biixi, taasi oo lagu kala tagsan yahay habka loo soo kala horraysiinayo doorashooyinka madaxtooyada, ururada siyaasadda iyo guurtida. Lamana oga inay golaha wakiiladu madaxweynaha soo jeedintiisa ku raaci doonaan iyo in kale. Cali Maxamed.